Ereyada diinteenna, xataa wax diinteenna lid ku ah baa ku jira dastuurkan oo xaaraan xaaraan ah. Aynu u nimaano xildhibaanadii iyana SSC ka soo jeeday. Dhammaan kulligood waxay noqdeen caadaqaatayaal. Halkaas maxaan cunaa, maxaan xidhanaa bay dhaheen. Waa xildhibaanadii iyana SSC ka soo jeeday. Halkaasi maxaan xidhanaa, maxaan cunaa. Dhammaan xildhibaanadii beelweynta Dhulbaahantay, 10-ka xildhibaan ee Dhulbaahantay, Ilaahay ila horta niyow waa maalin 10-kii dambe bisha Rabadaan baa la gelayaa. Haddaad Dhulbahanto tahay, Ilaahay horta xildhibaanada Dhulbahanto naguma soo celiyo oo bartiina kolley malakulmowdku meeshiina inigu soo xaadir baan idin leenahay. Timacadda ha ugu horeeyo hana ugu weynaado iyo xildhibaanada Dhulbaante, Ilaahay horta naguma kiisoon celiyo. Doorashada soo socotana annakaa isdooranayna, annakaa rabna kaan rabna la soo bixi doona. Laakiin 10-ka xildhibaanee hadda SSC ku fadhiya kuraastoodii halkiina ku suga inta malakulmowdku iniiga imaanayo. Intaasaan idin leeyahay. Okay, aynu u nimaano dowladda Puntland. Waa hadashay. Ninkii Maxamed Faarax Caydiid Dirir, ninkii aanu iskicidka ahayn, waa hadlay. Bal hadalkiisaan dhegaysanaynaa. Afkuu furtay. Dowladda Puntland waxay dhaheen horta durbaankan la qaatay xaggee lagu garaaci doonaa ama xaggee laga yeerin doonaa? Puntland go'aan bay gaadhay. Go'aankaasna waxay ku gaadhay inay gebi
Ogaa inaan baarlamaan ka qayb gelin arrintaa waa la ogaa. Marka dastuurka cidda lagu xukumaya baa la sugayaa.
Waa ula jeedin.
Yaa lagu xukumayaa dee?
Adeecadaha dastuurka Soomaaliya loo sameeyey haddeer.
Dastuur looma samaynin, mana adeecayno kii laysku dastuurka ku meel gaarka ah baanu anagu ogeyn. Insha Allah isagii ayaanu sugaynaa haddii.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Rabadaan wanaagsan. 10-kii dambe ayaynu gallay, aynu ka faa'iidaysano khayrka iyo cibaadada, maasha Allah. Soo dhowaada. Saaka magaalada Muqdisho ama baarlamaankii 11aad ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya dhiiqay lugaha la galeen, maadaama ay dastuur been iyo brobaganda iyo naxli uu ku jiro ay u ansixiyeen Xasan Buldanana. Dabcan waxaa la arkayay maanta fadeexado waaweyn baa ka dhacay horta baarlamaanka Soomaaliya. Aan horta kuu tilmaamay muuqaalkani markuu soo gaaro sii share garee, like garee, meel meel fog gaarsii. Qof kastoo Daarood ah, qof kastoo Hartiya inaad ku share garaysid, u share garee, meel fogna gaarsii. Saaka baarlamaanka Soomaaliya markii laysku yimi, baarlamaanka badanaaba kooramku ma buuxin. 180 xildhibaan oo golaha shacabka aqalka hoose iyo 20 aqalka sare isu yimi. Isla markiiba Aadan Digsi, Sacdiye Firimbi iyo Timacadii horgalka ayaa isla markiiba budka ku dhuftay. Waxaa la dhahay dastuurka waa ansax, waana la ansixiyey. Sida oo kale laba nin oo aada u waaweyn oo kasoo jeeda beelweynta Majeerateen oo Timacadiya Gaagaab ahaa, labadii ninba iyaga oo saalaa la arkay. Saale waa Timacadiya labada gacmood taagayaa la arkay. Hadda waa labadii nina shalay lahaa ma rabno dastuurkaas, yaan la ansixin. Okay, dastuurkii waa la ansixiyey. Dastuurka waxyaabaha ku yaalla haddaad ogaan lahayd, wallaahi walle iyo bile iyo tolle inaadan Hawiye leefleefteen maanta. Dastuurka tan koobaad ee ku taalla waxaa weeye in siyaasadda gebi ahaanba laga masaxo beelweynta Daarood, gaar ahaan Harti wax la dhaho la tirtiraba iyo sare Daaroodba siyaasad dambe aan loo dhiibin. In Xasan Sheekh Maxamuud muddo 30 sana iska fadhiyo meesha oo lagu ilaaliyo, la dhaho superpower baa tahay, halkaa iska joog, saanaan ku yeelaynaa, saanaan ku yeelaynaa. Xasan Buldaananayo halka la leefleefo, la dhaho Xasan Buldaananayo halkan joog, 30 sano waa lagu ilaalinayaa, saanaa lagu yeelayaa, bla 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 bla, ay isku dhammaato. In saddex xisbi dalku yeesho, saddexda xisbina ay ka kala yimaadaan beelweynta Hawiye, Isaaq iyo Raxanweyn, halka beesha Daarood wax xisbiya ayna lahayn. Sidoo kale in Xamse Cabdi Barre uu iska sii fadhiyo inta Xasan Sheekh Maxamuud joogo, oo laga dhigo isna boqor kale oo boqor asal madoorshaha laga dhigo, oo la dhaho halkaa fadhi Xamsow, waa wiilkayagaa tahaye, no adigu la leefleefo oo la dhaho 100 sanoo dambe halkaa joog. In beelihii sala Daarood iyo Harti la dhaho siyaasadda waxaad ka tihiin saqiir siyaasadeed oo forever kuma soo laabanaysaan. In ra-iisul wasaarahay xaqa u lahaayeen haddii Hawiye sometimes uu madaxweyne noqday, in ra-iisul wasaarihii lagu wareejiyo beelweynta Ugaadeen oo dabcan Jubbaland ka soo jeeda, oo qof dambe oo sala Daarood ama Harti Daarood ka soo jeeda aan xil dambe loo dhiibin. In Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka suu doono ka yeesho. Laakiin dastuurkan xagguu ka shaqaynayaa? Masagawaa kama shaqaynayo, Caws Weyne kama shaqaynayo, Ruunurgood kama shaqaynayo, Daarunimco kama shaqaynayo, Kir Shabeelle kama shaqaynayo, Hiiraan State kama shaqaynayo, Koonfur Galbeed kama shaqaynayo, Jubbaland kama shaqaynayo. Deegaanadaasoo dhan waa deegaanadii Xasan Sheekh Maxamuud dadkiisu dabcan kuwa hore, yani waxaan ka wadaa Masagawaa, Caws Weyne, Daarunimca, Iyo deegaanada beelweynta Abgaal oo dhan dastuurkaasi kama shaqaynayo. Iska badaa deegaanadii Raxanweynta iyo Hawiyaha kale iyo dabcan Daaroodka kale kama shaqeynaya. Dastuurkan xaguu ka shaqaynaya? Horta aan kuu sheegay, dastuurkani waxa uu ka shaqaynayaa magaalada Muqdisho keliyuu ka shaqaynaya iyo hareerahe. Xataa Muqdisho hareeraheeda kama shaqaynaya, Villa Soomaaliya inta ku kooban buu ka shaqaynaya. Dastuurkan xaaraanta iyo baadilka ah ee ereyada diinteenna, xataa wax diinteenna lid ku ah baa ku jira dastuurkan oo xaaraan xaaraan ah. Aynu u nimaano xildhibaanadii iyana SSC ka soo jeeday, dhammaan kulligood waxay noqdeen caadaqaatayaal. Halkaas maxaan cunaa, maxaan xidhanaa bay dhaheen. Waa xildhibaanadii iyana SSC ka soo jeeday, halkaasi maxaan xidhanaa, maxaan cunaa. Dhammaan xildhibaanadii beelweynta Dhulbaahantay, 10-ka xildhibaan ee Dhulbaahantay, Ilaahay ila horta niyow waa maalin 10-kii dambe bisha Rabadaan baa la gelayaa. Haddaad Dhulbahanto tahay, Ilaahay horta xildhibaanada Dhulbahanto naguma soo celiyo oo bartiina kolley malakulmowdku meeshiina inigu soo xaadir baan idin leenahay. Timacadda ha ugu horeeyo hana ugu weynaado iyo xildhibaanada Dhulbaante, Ilaahay horta naguma kiisoon celiyo. Doorashada soo socotana annakaa isdooranayna, annakaa rabna kaan rabna la soo bixi doona. Laakiin 10-ka xildhibaanee hadda SSC ku fadhiya kuraastoodii halkiina ku suga inta malakulmowdku iniiga imaanayo. Intaasaan idin leeyahay. Okay, aynu u nimaano dowladda Puntland. Waa hadashay. Ninkii Maxamed Faarax Caydiid Dirir, ninkii aanu iskicidka ahayn, waa hadlay. Bal hadalkiisaan dhegaysanaynaa. Afkuu furtay. Dowladda Puntland waxay dhaheen horta durbaankan la qaatay xaggee lagu garaaci doonaa ama xaggee laga yeerin doonaa? Puntland go'aan bay gaadhay. Go'aankaasna waxay ku gaadhay inay gebi ahaanba ay ka godo Soomaaliyada inteeda kale. Puntland maadaama ay go'aan gaadhay, innakana maxaa inoo diiday SSC haddaan nahay inaan go'aan gaadhno? Halkan waxaan ka baafinayaa madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Madaxweyne, baashu hadda waa dhanaanaatay, qabyaalad bay gaadhay. Inaad soo hadashidna waa waajib, inaad dadka la soo hadashid, runta u sheegtidna waa waajib. Muuqaalka waxaan isla eegi doonaa wasiirka warfaafinta dowladda Puntland.
Ogaa inaan baarlamaan ka qayb gelin arrintaa waa la ogaa. Marka dastuurka cidda lagu xukumaya baa la sugayaa.
Ula jeedid?
Yaa lagu xukumayaa dee? Ogaa inaan baarlamaan ka qayb gelin arrintaa waa la ogaa. Marka dastuurka cidda lagu xukumaya baa la sugayaa.
Ula jeedid?
Yaa lagu xukumayaa dee?
Adeecdaan dastuurka Soomaaliya loo sameeyey haddeer.
Looma samaynin, mana adeecayno kii laysku dastuurka ku meel gaarka ah baanu annagu ogeyn. Insha Allah isagii ayaanu sugaynaa haddii.
Waa hagaag. Halka waxaa maraya wasiirka warfaafinta Puntland oo hadda shir ka soo baxay ka socda wasaaradda caafimaadka. Wasiir, waa ku salaamayaa. Haatan waxaa soo dhammaaday ansixinta dastuurka Soomaaliya. Soomaaliya waa guudhay, dastuurkiina waa la bedelay. Bal ka warran.
Waxaa la yidhi waxaa jira durbaan, nin baa durbaan xaday. Markaasaa la yidhi xagee ku garaaci doontaa durbaanka? Marka waa sugaynaa durbaanka, dastuurka cidda lagu xukumi doonaa sugaynaa.
Weeye, waxaa wasiir jirta in dowladdu baarlamaanka fadhiyay hadalhayn badan ay ka dhalatay oo la sheegaya in baarlamaan aanu joogin. Arrintaa bal ka war.
Waa la wada ogaa inaan baarlamaan ka qayb gelin arrintaa waa la ogaa. Marka dastuurka cidda lagu xukumaya baa la sugayaa.
Ula jeedid?
Yaa lagu xukumayaa dee?
Marka Puntland dastuurkaasi ma qabto.
Dastuurka.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Puntland hore bay u sheegtay mowqifkeeda. Ma laga yaabaa in waxan wax iska bedelaan oo aad adeecdaan dastuurka Soomaaliya loo sameeyey haddeer?
Dastuur looma samaynin, mana adeecayno kii laysku dastuurka ku meel gaarka ah baanu annagu ogeyn. Insha Allah isagii ayaanu sugaynaa haddii wax maaragtay dib u eegad lagu samaynayana xilliga la isugu imanayo. Laakiin qof gaari mabaadida asaasiga ah ee dalkay ka mid tahay inaan qof gaari wax ka bedeli karin. Marka cid wax.
Okay, Puntland waa hadashay. Waxay tiri dowladdan federaalka ah ee afarta qabiil ay ku soo hadheen falaysa minhaa, annagu kama mid, nagama mid aha, umana kamana mid nihin, umana soconno. Dee nin walba gurigiisa Ilaahay u barakeeyo. Madaxweynihii SSC iyo ku-xigeenkiisiina hadal baan ka suganaa saacadaha soo aadan, iyana inay hadlaan, go'aankooda caddeeyaan, maadaama ay dowladdiiba noqotay dowlad lagu kala tegay. Dowladdii Soomaaliyana waa burburtay, waxay noqotay dowlad Hawiye gacanta u gashay. Maadaama ay Hawiye gacanta u gashayna, dee nin walba gurigiisa ha aado, nin walba gurigiisa Ilaahay ha u barakeeyo. Hawiyow, gurigaagaa qarxaya, gurigaagaa argagixisa joogtaa, gurigaagaa bele kasta joogtaa. Marka kolley dee ninay ku hadhay hawle haysaa, gurigaaga joog, argagixisada la joog. Nin walba gurigiisu aadaya, gurigiisaana loo noqonaya. War muuqaalka sii share gareeya, like gareeya, meel fog gaarsiiya. Jaw jaw.